Kulankani oo qaatay muddo saacad ah, warbaahintuna dibajoog ka ahayd, ayaa waxaa madaxweynaha kuu helinayey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo xubno ka mid ah guddida abaaraha Somaliland, waxaana ka qabsoontay xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland. Waxaana kulankaasi intuu socday badiba diiradda lagu saarayey arrimo la xidhiidha abaaraha dalka ka jira, iyadoona wafdigaasi uu horkacayo xidhiidhiyaha arrimaha samafalka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay guddida abaaruhu kaga codsanayeen in loo soo gurmado abaaraha dalka ka jira. Markii kulankaasi soo idlaadayna waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, isagoona faahfaahiyey qodobadii ka soo baxay kulankaasi iyo wixii la isla soo qaaday.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo xidhiidhyaha arrimaha samafalka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa Peter de Clercq iyo NGO fara badan oo la socda ayaa maanta waxay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo guddida abaaraha oo dhan. Waxaa halkaa laga warramay oo la iska waraystay, guddida abaaruhuna ay uga warrameen xaaladda dalku halkuu taagan yahay iyo maxaan ku dhahdaa Jamhuuriyadda Somaliland waxa aanu ka qabannay. Madaxweynuhu wuxuu ka warramay inuu xaalku halkuu marayo, inuu xaal adag yahay, in maanta haddaanay yacni arrintu aanay meel xun ay maran lahayd oo dhimasho dadi ay fara badani ay dhici lahayd haddaan Jamhuuriyadda Somaliland wax alla wixii ay hayeen ay geliyeen, hadday dowlad ahaan tahay ay geliyeen abaaraha, iyagoo la kaashanaya dadkooda, hadday tahay culummada, hadday tahay baayac mushtarka, hadday tahay ururada samafalka ee Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa inta ay tahay carruurta yaryar ee nusaacahooda maxaanku idhahdaa ay ku bixinayay, haddaanay ahayn inay maanta dad badan dhiman lahaayeen, ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu maxaan ku dhahdaa wafdigaa uu hogaaminayo Peter de Clercq maxaan ku dhahdaa uu sheegay. Wuxuu kaloo u sheegay oo uu kala hadlay inuu xaalku maanta uu meel khatar yahay, dadkuna maanta maxaan ku dhahdaa dhimashada looga baqaya inay khatarta ku yihiin ay tahay awal milyan ee badh baaheeda, maanta ilaa 2 milyan oo qof oo maxaan ku dhahdaa khatar ku jira. Waxaanu madaxweynuhu uu caddeeyey in ay tahay degdeg, si degdega inay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa aanay maxaa ay ugu soo gurmato wixii taakulayna ee maxaan ku idhahdaa abaaraha ay kaga qabanayso, isagoo ugu sheegay inay maxaan ku idhahdaa baaqiyo fara badan oo waaweyn oo mar hore u sii daayey Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo dowladaha adduunka oo dhan meel kasta ay jiraan. Waxay ka warrameen maxaan ku dhahdaa Peter de Clercq wuxuu ka warramay iyo wafdigiisu inay hawsha ka warhayaan, inay iyaguna baaqiyo fara badan ay adduun weynaha u gudbiyeen, hawshanuna ay tahay mid maxaan ku dhahdaa loo wada gurmanayo oo laga howlgelayo. Sidaa uu sheegana maxaan ku dhahdaa madaxweynuhuna ugu mahadnaqay iyo wafdigiisa, aanuna sugayno runtii sida ugu dhaqsaa badan leh ay ka qaybgelayaan oo ay aada uga qayb qaadanayaan hawshan maxaan ku idhahdaa maanta dalkeenna. Ta kale uu sheegay khatartii waxa weeye inuu xitaa waxaa laga baqayaa gugii sanadka dambe aynu helaynin inuu dib u dhaco ama la waayo ayaa iyadana khatara. Hadday taasuna dhacdo aynu abaar aynu aanay noqonayna meel ay noqonayso meel dee khatar oo famine buu adduunku ugu yeedhaayo wax xun oo yacni dadku dee dhimashadoodu xoola laga hadli maaye ay aada u badato oo macaluul ummaddu oo dhammi ay maxaan ku dhahdaa ay gaadhaan. Ilaahay naguma keena ayaanu leenahay. Dowladdu madaxweynuhu wuxuu sheegay sideedii wax alla wixii ay haysay inay halkeedii u geliso, ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna baaqii uu sidii yahay oo sidii shicibka loogu gurman lahaa Jamhuuriyadda Somaliland oo dadoo qura aynaan ka fikerayn xitaa xoolaha sidii maxaan ku dhahay loo badbaadin lahaa.
Waa Idruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.